Naga
Wara adiga xaaladda dejiniyo naga daatay adiga.
Adiga raalli hawne, raalli hawne, adiga boobkan ka bax, maxaa kaaga gal adiga?
Ay, ani hoos idin tagayaa marka ay.
Hadda hoos iska tag adiga, haa, hoos iska tag. 500 fiirsanayso waa taraa, waxaasaa wataa, waa biljin wiilasha oo ila daba socda. Hadda noohanaasaan ku qaadaa markuu soo kaco dabadaana guski saara yaa waxa iga bedelaa.
Waa qolka Beerxaan, qolka oo cunugaa la dhahaayo Nuur Shiilow.
Odag ma dhacay?
Fiiri.
Waa ka dhacday, hubka lama ogola.
Tuura malena waana la soo qoray.
Dhegeyso.
TikTok waay, TikTok waay. Lama ogola.
Adiga taaban waa xanaaqsan yahay. TikTok waa tuur, walaa waa xanaaqsan yahay odayga.
Ah, waana soo qoraa.
Okay.
Odayga waxaas uma joojiyey baaba.
Waa kana, maaragta?
Beerka ku mudo walaalo.
Maaragta?
No, no, no.
Dhegeyso, fiiri, waa kana, maaragta sawirkiisa? Waa kan ninka mujeda. Ninkan waxaa la dhahaa Nuur, ninkan waxaa la dhahaa Nuur Jimcaale Shiilo baa la dhahaa. Doqondiida waaye. Nimanka ayagaa ka tirsanaa jiray xerada qaxootiga Ifo ayuu tegay. Aabbihii hadda Kismaayo joogaa. Habeen dhaweyto lacag aruurintii la samaynayey been bay ahayd, cunug xanuunsan ma ahayn. Nimankii ayaga ahaa, shabaabkii khawaarijta ahaa ayaa loo aruurinayey. Haddaan been sheegaayo, nimankan American citizens waaye, Americay joogaan. Dhegeyso, Americay joogaan. Nimankaas markhaati ka ahaada dowladda Maraykanka waxay soo sheegto dhegeysta. Not aniga maaha, not aniga maaha. Lacagtaasi shatigay u haysteen, meeshay u direen, aruurintay sameeyeen, dowladda Maraykanka iyo wargeysada caalamka waxay ka dhahaan dhegeysta. Aniga nin ka horreeya ka sarreeyana ah. Waa kan, fiiriye, waa kan mujeda, waa kan. Soo mujeda. Nuur Jimcaale Shiilow aa la dhahaa, Nuur Shiilow aa u qoran. Dhegeysta, bacashaas meeshay gaarto idinka markhaati ka noqda. Meeshay gaarto markhaati ka noqda. Qodobkaas waay nimankaas. Marka halkaas ii dhig. Waxaa kuu soo haray dad badan baa arkay Ilayare. Fiiriye, fiiriye, Ilayare ninka le, Ilayare ninka le, dhegeysta, Ilayare ninka le, waa kaas, waa ka wareega, waa kaas, waa ka wareega, waa ka qaadan kartaa screenshot. Dhegeysta marka Ilayare aan kaaga warrama. Marka Ilayare, Soomaalida ee dadka cuqdada qaba, laangaabyada ah, ee qaarka qabiilnimada aniga cuqdada igu qaba, iyo dadka ee cuqdada shaksiga i qaba, ee qalbi habeenkii markaa seexdaano fool xun aan kusoo igu riyoonaya, way seexdeen mogta. Markay seexdaan anuu madow badan oo fool xun oo soo sudaan u eg aan ka soo horbaxayo, markaasuu dhinacya fiirina, meel joogaa ninka. Islaamaha iyo odayaasha markaan habeenkii aniga seexdo ya waxay ku qar waayaan anoo fool xun oo ag fadhiyo, saas soo fiirinayo, canda weyna ay leeyihiin, waa qar waayaan. Dhegayso marka, dhegayso. Waxaa weeye meeshaan nin baa 2 habeen iyo 2 maalmood hooyaday oo dhimatay caayay, hooyaday aniga dhashay oo caayay. Nin baa aabbahay oo dhintay caayay, ku gafayay aabbahay oo qabriga ku jiro, ilmaha aan dhalay caayaya 2 maalmood oo live ku jira. Maxaa loo qoraya mataqaanaa? Ilayara markuu aabbahay caayo, hooyaday caayo, sax bay u qorayeen, sax, sax bay u qorayeen, sax laandheere ku soc bay u qorayeen. Marka uu dhahay, "Walaalkay, raalli ahaaw, qaladaan kugu sameeyey." Fiiriya kelmaddaas ya, raalli ahaaw. Markay i dhahay, markuu dhahay, maxaa loo qora mataqaanaa? Ah ah, sorry, Maskiin waa jiran yahay. Dhoq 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 dhoq. Afkuu ku yidhi oo waalidkee dhinta qabriga ku caayay. Markuu ku caynayay, macad isoo wicin, maada ila soo xiriirin, maada dhihin ninkaasi wuu kaa qaldan yahay, kamaad hadlin. Hooyada ree aakhirada markuu caayay, aabbahay ree aakhirada markuu caayay, adiga waxba kuma damqinba. Markii laga raaligeliyey caydi, maxay ku damaqday? That's my question. Waxay ku damaqdaan kuu sheegaa. Saddex nuucaad tihiin marka. Saddex nuuc yaa tihiin. Dad aniga laandheernimadeyda iyo lafweyninkayga iyo qabiilkan ka dhasha ka xun oo qabiiladooda aan soo dagaalnay oo qalbadu ay jabantaa kow oo iga dhex arkay qabiilka. Dad aan aniga halkaas uga kaadiyey oo intay afkiila soo galeen aan qalbadda jibiyey oo iska celiyey oo iga qanuudaya weli qalbiga cuqdad ii qaba. Labo, dad la siray oo iska hayi raaca, dad hayi raaca oo la siray, dad iska hayi raaca oo la siray oo been loo sheegay oo isweydiinba, war ninkan muxuu ninka hooyadii ku caayayay aabbihii oo dhintay? Muxuu ugu gafayey waalidkii oo dhintay ilmihiisa? Muxuu ugu gafayey? Dad aan is dhihin oo iska qiiro jabaan ah ama fuyusraadis ah oo iska wixii socdaba iska raaca. Hadda ka hor baa niman reer Sheekh Isaaqoo marqaansan yaa waxay arkeen dad banaanbaxaya, banaanbixi bay raaceen. Banaanbixi soo loo waday markay daaleen bay dhaheen, oo horta maxaa laga banaanbaxay? Aliyadii banaanbixi muxuu ahaa? Dad banaanbaxyo iska raaca oo haddana iyo qaarkoodna maxay aaminsan yihiin fuyuus, ayaga fuyuus dheel waay, fuyuus la ciyaar waay, wax kaloo ku dhex jira male oon ahayn inay fuyuus raadiyaan. Okay, hadalka marka waxaan kusoo koobayaa, waxaa ogaanaysiin dadka halkan joogow. Sug. Dadka halkan joogo waxaa ogaanaysiin cuqdad qabiiliyan ha nolo qabaa, qabiiliyan. Kuwaan annaga iska dhaaf, haddii kuwaan annaga naga dhasho waxaan iska oynaya annaga familkeena, waxaas waa wax yaroo iska victim ah oo iska all victim association leeda, big deal maaha. Laakiin dadku cuqdaday noo qabaan, ogow. Marka mid baan sheegayaa, mid baan maanta sheegayaa. Aniga hadalkayga ma badnaa. Hadda kahor waxaan idin sheegay, weligii inta wax idin sheegay been may noqon. Qofka yidhi boqoradda isteelkan ka ooyaha oo naag karaaba oo Hawiye ah oo bahda hooye bahda aabbahay idin ka soo jeeda, ninka yidhi intuu annaga na arka annagoo soo taagan, ninka gabadha u gudbay iyo ragga gabadha u gudbay, ama gabadhay ka ooyin doonaan oo warkooda runa, ama ayagaa ooyi doona. Hadalkaas meel iga qora.
Igu dhalay.
Maanta taariikhdu waa meeqo?
Darcada soo qolka ka bax.
Waa 25-ka Abriil.
Ka bax qolka.
Nimankaas ama ayagaa ooyi doona oo af aysan lahaynay ku hadleen,
Alfaadii soo dira ka hor.
ama gabadha ay u hanjabeen yaa ooyi doonta. Markaasaa idin leeyahay, qof Habar Gidir ugama baahnin inay arrintaa u garab siiso, qof Abgaal uma baahnin, qof Xawaadle uma baahnin, qof Mursa uma baahnin inay u garab siiso arrintaas. Kaliya Habar Gidirta iyo Sheeqaasha iyo Dudublaha iyo nin iskama celiyo. Maantana waxaa idinku darayaa, ninaan laangaab ka adkaano iska celin, laandheere kama adkaa karo. Qaata, qaata hadalkaas, qaata. Okay, maanta inaan xoogaal yaan u sheegayaa kuwa meelaha ka ooyey. Hadda insa sheegayaa wixii la ooyo, la calaacalo, la galgasho, waxa la sameeyaa idin sheegayaa, waxa la sameeyey yaa idin sheegayaa. Lacag yar bay aruuriyeen. Niman waxay la hadleen Kenya jooga. Waxaa la yidhi TV ama wargeys ku yaalla Kenya, ninkan Iidlaha lagu soo qoro in uu nin raaligeliyo, qasab looga qaado raaligelin oo la abuyisay ha lagu soo qoro oo ha la sheego oo ha la dhaho hebel iyo hebel iyo Daahir Calasi baa ka dambeeyey. Intaasi wax u dhibta waa masaakiin. Intaasi oon hadda sii ogayay wax u dhibaysaa. TV miyaa lugta laga qaada?
Macay baa lugta naga qaada? Annagaaba kuwa ugu afka dheer warbaahinta leh oo wararka caalamka oo dhan sii dayne. Yaa loo sheegtay? Intaas waay waxa ay ku sheegay, intaas waay. Intaasna annaga waa sii ognahayba. Annaga la shaqayna ragga kii jooga, annaga og waxa ku dhahdaan iyo waxaad sheegtaan kulli we know. Taas wey, taas wey. Intaas waxaan aan kusoo koobayaa sheekadii anugu hadlaya nimankan ayaga ah. Hadda waxaan usoo gudbayaa nin la yidhaahdo Saciid Laba Nin baa xala hadlay. Wuxuu dhahay baa idin dhegeysiinayaa, jawaabtiisana ani dhihi maaye, meeshaad ka arki doontaan. Fiiri, dadka meelaha ka shimbir waaqlayahay oo dhan hore is soo barannay. Dadka hadda iskuma cusbin. Dadka meelaha ka shimbir waaqlaynaayo ee Siciid Laba Nin oo ka mid yahay, muuqaalkiisa aan daawadsiinayaa. Maaqaana maanta wax iga dhacay sameecaddii. Hal mar aan damiyey shido. Okay, waa damiyey. Aniga Siciid uma jawaabayo, muuqaalka aan idin tusaayo yaa u jawaabaya, not me. Suga. Waxaan u maleeyaa niyow Bluetooth kala ku furan. However, iska dhaafo, sidan kala u isticmaalaya.
Raaligelin.
Dhegaysta marka, waa kanaa muuqaalkii aad tusinaya. Marka waa saaxiibkay Saciid Laba Nin waay. Meeshaan waxa ka soo socda arka, bartaan waxa ka soo socda, wuxuu ku hadlaayo iyo waxa ka soo socda arka.
Nin dhaho raaligelina duub, raaligelin khasaba dee annagu maana arag, hore maana arag. Arrinkaasna dee waa fadeexad. Fadeexadaasna inay Gaal Jecel ka jawaabaan weeyaan oo dee Iile maanta ninka caansan oo Gaal Jecela dee la garan maayo.
Anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay, inaadeer, ma shaqaynayso Waxaas.
Fanaana.
Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Gudoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay, mar dambeetana khalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iskaga cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamed iyo Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Dhaqanka.
Haddaba Saciidow, Sharma Boy markuu raaligelintii siinaya garab wuu joogaa, qori laguma hayo. Sharma Boy ma Gaal Jecel baa mise waa Majeerteen? Xagguu joogaa? Ma Nairobiyuu joogaa? Maxamar buu joogaa? Ma qori baa lagu hayaa mise garab wuu joogaa? Isagoo nin Majeerteena halku ka soo hadlayo waa halka. Marka haddaad Gaal Jecel cay rabtay, Majeerteen baa uga horreeyey. Intaasi qaado adigu. Marka Siciid Laba Nino raaligelin bixinta fanaan Majeerteena uga horreeyey, inta qaado horta, xambaaro. Mar kastana iska ilaali. Weligeed lama arag, weligeed lama arag. Kan ma hooyada kan yaa dhalay? Kan yuu yahay? Carruurta naasaha hooyada ku ciyaari kara, guska abbood kuma ciyaari karaan. Saa u ogow, saa u ogow oo Siciid ha xambaaro warkaas, xambaaro. Waxaa ii soo haray dad kaloo figtamaa hadlay yaa ii soo haray. Ligor soo dhowow. Ee qof baasaboor Holondeesa haysta, qof baasaboor Amerikaan haysta, Waxa aad meelaha ku dhubuq dhubuqaysaan ood waqti ku lumisaan baa idinkaga sheekaynaya. Nin lafweyn oo helaa Roberta Cali soo ma taqiinin oo aan walaalanahay oo isku deegaan ka soo jeedno. Gala, waxaa gashaan profilkiisa TikToka gala. Muxuu soo dhigay? Maxkamadda sare ee Holland waagi arrinta kiiskii Anfac, maxkamad baa lagu kala baxaya haddaan ku xoolo beelaya Daahir Calasow. Wiiq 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 wiiq, sicilabinaa la cararay. Haa, waxa weeye ninkii asaga ahay adkaatay, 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 adkaatay. Haa, soo qabta Muxsin Nimcaan Gulo, soo qabta Barar Xarfala, soo qabta adkaatay, soo qabta Roberta Calisla, soo qabta. Haye, kow haddaan ku xoolo beelayno, looyaradii waa diyaarsaday, maxkamaddaan la fuulayaa, maxkamaddaan la fuulayaa, maxkamadda. Oh, where is the maxkamadda? Where is the lawyers? Awe, where? Yaa ka la fuuyisa qabiilnimo asaga? Soona isaga ilma adeer maahin haddii qabiilnimo naloo abtiriyo. Soo nin Heraaba maaha, Heraab ka sugow. Soo nin Shabeellada Dhexe ka yimid maana, Shabeellada Dhexe kama imaan. Where? Aw, okay. Kuwa baasaboorro kala haysta Yurubiyaana, Holandeysa oo Holand, anigana Holandeysaan ah. Meeqa bilaa dhegeysanaysin iyagoo cabaadaya maxkamadaa socota, magaciisa ma sheegi karaan. Maxkamadaan aadayaa, meel hebelaan iska diiwaan gelinaya, cariyaacada iyagoo wada habelli oo wada wasaq badan. Aawe, where? This is a nigger. I'm king, you know what I'm saying? I'm king, nobody can talk. I'm king. Marka aniga hadlaayo, markaan wax samaynaya, nin yaqaana wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Waxa weye marka waxaa la dhahaa oohin baa la dhahaa, oohin iyo calaacal joogta ah baa la dhahaa. More than inaa oyso, inaa calaacasho, inaa qanuudo, waxaa ka fiican inaa hal mar si xayi u dhimato ama si xayi wax u samayso. Laakiin maanta dhan maha la taga maxkamad, qof maskiin oo isku kaadiyo jooga Nairobi yuu la dacwana, muxuu samaynaa? Adduunkaas xaggee lagu maqlay qof dadka caaya oo qof caytamay qofuu raali geliyo laga dhigaa dembi? Intee lagu maqlay adduunka qof caytama? Fiir, qof isaga caytamay waxaa leeyahay axay ah. Hadduu miskiin yahay, muxuu u caytama? Maxaa soo geliya hawshaan? Maxaa soo dhex geliya hadda? Maxaa soo dhex geliya hawshaan? Hadda qof maskiin ah, qof maskiina hawshaa sooma dhex galo. Fiiriya, run baa laidin sheegaya. Dadka meelahan ka qanuudaya oo hadlaya oo ani iga bannaan baxaya waa dad dhib intooda ku filan hoosta ku haysta. Waa dad markay iyagoo lifeka markay joogaan hadlaya, markay ka baxayaan ooyaya wey. Waa dad xanuunka hayaahi aanay weligood aan ilaa ay ka dhintaan aan qalbigooda ka go'y. Because Anwar Saadaat muxuu dhaha mataqaanaa? Ninka Anwar Saadaat dhihi jiro waqtasta muxuu dhaha mataqaanaa? Dagaalka qof yaqaana kuma degdego. Dagaalka qof yaqaana, aniga dagaal kuma degdegayo. Waxaan ugu degdegin dagaalka waxaa weeye dagaalkaan aqaanaa. Dagaalka daa gasho yaryaraysi ma leh, meel xun buu kaala dhacaya dagaalka. Taas way aanan dadka u dulmin, qof aanan u dulminayn ilaa maa lay dulmiyo mooye. Laakiin haddii lay dulmiyo ina gumidan ah, hadda ay dulmiso isku dayda gacanteeda inta ka jarto, halkaana ka jaraya. Hadda ay maagto whatsoever ay igu qaadato, wasdaba joogaynaa. Adaa i wacata, ani kuma wacan. Haddaa adiga soo maagto, I have rights to defend. Waa ku defeat garaynaya. I'm ready for you. Waxaad ka heshaad qaadanaya, ha calaacalin, ha ooyin. Marna sax ha soo qorin, marna ax ha soo qorin, kaar victim ha xoqonin. Qofka halkaa soo fadhiistay laandheerannimuu ku leeyahay. Fiiri, ilaa an daawasiina, fiiri shalay, fiiri so ilaa an daawasiinaya, fiiri. Ha, live-aan ku jiraa, afayo, live-aan ku jiraa, anaa soo wacayaa. Haya, live-aan ku jiraa, subax baan daawasiinaya sugo. Ninkaan daaqadaa lala saaran yahay, waan daawasiinayaa. Dad baa daaqadda la saaran.
Dadkii uu qoslaayey uu dhahaya Kenya anaa ka laandheera ah oo dhaqdhaqayhayo la caytamaayo, maxay la qanuudeen? Maxay la ooyeen? At least maxay u adkaysan waayeen? Fiir meeshaan, fiir.
Nin dhaho Raaligelina duub.
Weligii ma arko.
Sug.
Anaa abaal u galay, abaalkii aan wax ugu sheegaa. Okay, daayar horta waxa waaye saddexdan kore iyo saddexdan hoose anaga baa leh. Iska soo fur hadow ma dhihi karto magar car waa idin tusay daayar cad oo qusla ay tuso oo afka waa dhacaya. Waa habeen waxaa haystaa soo oo waxaa loo soo diray baashi baaka universal baa la maqanay aa loo soo diray. Maxuu soo yee muxuu dhahay? Laba shin oo leeyahay kor iyo hoos dhexda wabiyaa marta magarad. Wallahi adduun gudaheeda ma arkin bini aadam.
Baasha gaadkeed haddaad bilowday waa ku yo xaggaan soo maray, libax baaba soo diray, xaggaan soo maray, ala xaggaan maraya wallahi.
Wallahi
Libax dhooqanaan dirayaa ama xanaaqaba.
Nin ibni aadam weligeed noocaas ma arkin. Laba shuna, laba shuna oo dhexda banaanta ah. Anoo asa abaal u galay, abaalkii aan wax ugu sheegaa.
Sug. Waxbaa indaawasinaa, suga, suga, waxbaa indaawasinaa, suga, aan raadiyo, aan raadiyo, suga. Dadku waxay u malayaan qof la caaya inay caay wax ka dhibayso. Anigu waxaa necbaa qofka waalidkii qabrigu tago, anoo caay xaba igama dhibto. Maanta haddaa ileedahay anigu culays iguma hayso.
Soo dirtaa shiiqaagii faraan faantii kuu gelinaya, ii soo dir. Iyada waa sixir. Waxaa soo dirtaa shiiqaagii faraan faantii kuu gelinaya, ii soo dir.
Fiiri.
Iyada waa sixiraya yaa aabiyaa isixirani adina isixirnaani.
Suga, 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 suga.
Wax kale ma jiro, waa maya, soo ma wax kale ma jiro kalaamka Ilaahay.
Suga, waxbaan isleeyahay.
Haddaad social
In garow lagugu soo daato ama adoo iska soo dukaamaysanayo qola ay kugu soo daadato, su-aashaas nooga jawaab insha Allahu tacaala.
Waa lagu soo diraa. Waa ii soo diray.
Wuxuu leeyahay 3000 oo soo diray, anaa la cunay, asa lacagta wax la cunay. Wuxuu ku leeyahay nimankii dil lahaa lacag la cunay. Wuxuu ku leeyahay Nairobi laguma taaban karo. Kuwa waxay leeyihin sax ku soco wad ay leeyihiin. Maxay la calaacalaya hadda? Marka wuxuu ku leeyahay aniga kuma raali gelinayo, ma dhacaysaan ku raali geliyo. Hadduu raali geliyey ayaga unbaa weydiinaye, isagana wuxuu lama raali gelinaya. Hadduu raali geliyey maxay la calaacalayaan marka? Waxaa laidin sheegaya dadka noocaasa waaye. Meeshaas waxaa waaye waa lasoo fadhiisanaa, qof kasta waa iska faanaa markuu teleefonkaaga daa wadato. Fiiri, dadku markay wax dhacaana shimbir bay noqonayaan, axay ax baa loo soo qorayaa. Marka taageerayaashayda ay ishelaan, ana taageerayaal leh, taageerayaal baan leh adduunka joogo oon kaftaminoo qoslin. Markay qofkiis wajahaan taageerayaashayda, axay ax sorry aa loo soo qoraa, ah baa loo soo qoraa, baa loo soo qoraa, ta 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 ta. Markii uu qofka cayahay waalidka dhihi maayo, waryaa ninka iska celiye, waalidkii qabri bay ku jiraan, farax ka qaad la dhihi maayo, lama dhahayo. No, qofkaasi qabri buu ku jiraa waalidkii, qof iyo faraha ka qaad lama dhahayo, ilmihiisaas faraha ka qaad lama dhahayo. Hadda run baa idiin sheegi, aniga qof hooyadayo oo qabri ku jirto waayeela oo dhimato tii rabbi ilaahay hortaagan, camalkeeda ilaahay hortaagan, anoo joogo oo qof weyn ah, qofka hooyaday caay ma cafiyo. Hadday 10 sano kasoo wareegtana ma cafiyo, jaaniskeeda waa ku ilaashadaa. Laakiin Iidle waa iska cafiyo, gacantan waa ku cafiyey, markaas waa ku cafiyey. Waxaan uga cafiyena ma aha wax kale ma aha, sababtaan u cafiya idin sheegaya. Ile wuxuu hooyo u yahay ilmo yar yar oo la soo koriyay aniga. Haddaan Iile iska celiyo oo aan ka cadgoosto, ilmahaasaa dayacmayo. Anigana ma rabin ilmahey aan dhalay, aabbaan ahay, ilmahayga inay ga dayacmaan ama wax dhib u keenaa ilmahayga qof inuu ku sameeyo ma rabin. Saa darteed yaan go'aansaday ilmaha dartood inaan u laqo caydii hooyaday oo qabri ku jirta uu idla ahay, inaan u laqo inay ilmahaas adeer ku ahay ay noolaadaan, ay faraxsanaadaan, aan lagu dhihin Aabbihiinii waxaa isdagaalay, adeerkiinii wax idin sii jiray oo idin garab joogay oo idin biili jiray. Haddaa u baahan tihiin Iidlayare lacagtaan sii jiray asoo ka sheekaynaayo qalbigiisii maskaxda ma ogee, waa kulli waa idin wada dhegaysiinaya, YouTube ka buuxdaa. Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye, way ku jirtaa oo lagu caayayo, kuma ceebaynayo, xushmada u yahayo ii shuminayo ee qori kuma hayn. Intuu jilbaha uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey. Fidi haddana ilmihii oo koray ma rabo oo adeerku ahaa inaan maanta. Waxaa waaye ninka ragga waa inuu marmar wax laqaa. Waxaan laqay anoo og ninkaan nin fanaana waa, ma aha qof iska caadiyo oo ku caay, maa nin fanaanaho Soomaalida kusoo dhex jiro, magac ku dhex lahay waay, oo aan haddana cisho milix aan ahayn. Marka wax walbo oon qabay oon rabay inaan hooyaday ugu aaro, waxaan ku laqayaa ilmahaas adeer ku ahay ee iska faraxsan ee qurbanacaska jooga ee aabbahood mooye meel kale aan ku tiirsanayn oo hooyad la joogin yaan ku laqayaa. Waxaan sidii ku markhaati gelinayaa haddii mar daba saddex libax loo diro oo hooyadii caayo, waxaan rabaa inaad ii fasaxdaan oo iska celiyo, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Hadalkaas statement clear maya? Axay ax o yaa la soo qorin markaas, axay axa soo qorinina. Qodobna waa u sheegaa dadka Soomaaliyeed: qof hadduu afka kaa caayo, afka waalidkii dhinta ku caayay, oo ilmihii ku caayay, oo aniga aabbahay ku caayay, oo hooyadii ku caayay, hadduu ku dhaho raalli raalli ahawda ku dhaho, waa afu isaga leehkiisa weyn, kayga maaha. Ama hala dharbaxsheeyo, ama taageerayaasha isku dhacaano, ama taageerayaasha has qabsadaano, ama asaga ha go'aansado, raalli ahaw dembi ma aha. Qofkaasu waa ku caayay, mar dambe kuma caynaayo, raalli ahaw dembi ma aha, qalad ma aha. Hadduusan jiro qof ka xun inuu inta soo fadhiisto asagoo jaraynayo oo raalli ahaw dhaho, waxaan weydiinaya maxaad igu xumaa weysay? Aniga nin waa isqabsan karnaa, way caayi karaa, TikTok u joogaa ilaa maalin walba anaaba hadda kushida daarta caayihiisa oo dhan dhibiguma hayso. Hooyaday oo dhimatay inuu u gudbiyey aabbahay oo dhintay, maxay kuu dhibi weysay? Waxay kuu dhibi weysaa kuu sheegaa, because qabiilnima ay nacabta wejiga markaa aragto qabiilkayga xasuusanay, because aniga hadda kor isku dhacnay waa kaa dhaarsaday, rukbaas dhahnay, dhaawac gudahan kaa fiiri, dhig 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 dhig, gudahan kaa soo fiiri. Waana dhacdaa dee, waa la isqabsadaa adduunka dhan, waa isqabsadaan. Xitaa Maraykanka Jaban nuclear ku dhuftay, xitaa Jarmalka arkayso hoogii balaayaa loo geystay, xitaa Yuhuudda Hitleraa laag isku dhaceen, dikim daakumu ka dhiga. Fiiri, oo wax dhaco normal ah. Intaa markaa u gudbo, waxaan rabaa inaan u sheego dadka, waa warkaa soo gebgaa soo qaban asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkan kiis weyn baa yaalla, halkan kiis weyn baa yaalla. Maaragtaan ninkan Nuur Shiilo waa la dhahaa, ninkan Abuukar baa la dhahaa, Ongoya loo yaqaanaa, ninkaana Berxaani. Aniga iga maqli maysiin, nimankan Ameerika ku nool yihiin, dowladda Maraykanka ayaa warkooda ka maqlaysaan. Lacagta la aruuriyey iyo caddayn buuxdo nin ay soo saareen oo dhahay dadka soolay ay leeyihiin oo bustoolad wata. Waxaad ku qori kartaan magacaan Nuur saasoo qorma Shiilow, Google ku qora, wuxuu soo saara arka. Wargeysado dhan baa lagu soo qorayaa. Wargeysada maxaa la dhahaa ka soo baxa magaalada Benesafield maa la dhahaa? Benesafield, Benesafield maa la dhahaa magaalada magaceeda? Magaalada maxaa la dhahaa ay degan yihiin? Benesafield miyaa? Ma aqaan. Wargeysta ka soo baxo iyo Minnesota dhan iyo meel kasta lagu soo qoraa, aa lagu soo qoraa, dhegeyso, aa lagu soo qoraa. Xitaa hadday dhahaan lacagta Shabaab uma aruurinayn, iyagoona u haysan leesi $100,000 inay aruuriyaan, dembi ka weyn oo ka dhici lahay Maraykanka ma jiro. $100,000 inay aruuriyaan, xitaa hadday dhahaan lacagtaan annaga Shabaab uma wudin, hadday xitaa dhahaan, dembi ka weyn ma jiro.
Qodobka sharciga Maraykanku ma ogola nin intay soo saartaa sarkaal Shabaab ah oo Soomaaliya joogo inay live ku dhahaan hebel soo did, dad soo lay, qabiilka soo lay. I hope inay dembi weynta reer Maraykanka. Wuuna duuban yahay, wuuna duuban yahay, iyagoo dhahaya soo lay, iyaga oo dhahaya oo bastoordi la baxayo video oo akoonkiisa ninka ay u qoranta Barxaane uu saaran yahay yaa arki doontaan. Waa kana, maxaa u qoran? Abukar Ibraahim. Kana maxaa u qoran? Noor Shiilow. Dukumentigoo saxdaa waa, dukumentigoo saxdaa waa. Warku intaasuu gabagaba ku yahay, waa soo qabsan kartaa. Soo dhowow.
Waa dhowahay, caawa waa adkaatay.
Warka isii.
Warka waa nabad.
Haye.
Taashi, soo dhawow, salaamay.
Haye, hala soo qabtaa.
Daahir, waa salaama boqorka.
Waa kaa qaada. Warka isii, warka isii.
Maxaa haysaa, boqor Daahir Calasow?
Xaaladda baraabur waay, maqaayadda waa noo shidanta.
Maasha Allah.
Yo, abaagadhaha weyn iyo waxaa waaye raggaas, waxaa waaye bahashooda meel fogay tagtay. Abaagadhahana waa nin fighter ah. Marka ma ku soo baxnaa amaan gogol dhignaa?
Maya, wallaahi oo bilaah oo tallah inaan qof Soomaali weligii ka dhegeysay inaan la dhigto. Haddiiba nimanka ayaga uu kiiska galay oo Shabaab galay Maraykankana ay joogaan, qof aan kala hadlayna ma jirto.
Waa ku salaam Daaro.
Daahirow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Lacagta Maraykan haddaa xitaa 10,000 gurayso, you have to have non profit. Haddaad wax non profit haysanin ama organization oo register garaysan aanad haysanin, one penny ma guri kartid.
One penny ma guri kartid.
Yes, taasaa ugu daran.
Boqorka waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhowow Cukaash.
Waa kugu faraxsanahay.
Waxba la caayi mahayo, waxa weeye xagga documentiga iyo ma garanaysaa shuruucda la isla tiigsanaya hadhowto. Marka yaan la dhihin dee maaragtay meel laga dhashay ma dhowe iyo axay ax iyo waxaas dee ma shaqaynayso sida caadiga ah.
Waxaa kaaga daran
Dadka ha kala calaf qaadaan anoo dadka maana dhalin moogta.
Soomaali waxaa ka yaaba taqaanaa qof baa adiga ku caayaya moogta, waalidkaaga u caayaya, ciyaalkaaga u caayaya moogta, oo iska cidhisdaankaa jibisa moogta. Waxaa lagu soo qorayaa axay ah ah oo haddaa ax soo qorayso markuu aniga caayahay maxaad ugu qori weyse? Midda kale
Hadda ninkan yaa waay, Daahir Calasow, ninkan yaa weeye? Who is this guy? Who is this guy?
Waa ninka lacagta aruuriyey oo hadda qolkiisa inta soo furay ee bustooda lagula baxay oo yidhi Habargidir hala laayo.
Yaa waay qofkan marka magaciis?
Waxaa la yidhahdaa Nuur Shiilow, Nuur Shiilow waa la dhahaa.
Barxani. Waa Barxani miya?
Haa.
Soomaali joogaa miya?
Ma Maraykan joogaa?
May, Maraykan joogaa. Live oo soo furta kusoo dira, hadda kusoo dira, daawo live oo soo furtay.
Ha, laakiin Daahiro nio waa nio Daahiro waxaas waxaa
Nin Shabaab oo soo saartay wuxuu ku yidhi, nin Shabaab oo soo saartay wuxuu ku yidhi dadka lay, bustoolad buu la soo baxay ninka, intaasoo ku dhifanaya wuli qofka.
Daahirow, meel laga wada dhashay ma dhawey. Daahir, maa xaaladda dejina inaad yaro macaan waan ku qabanay.
May, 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 waa xabana wallahi, qof kala hadli maayo, dhegeyso, qof kala hadli maayo.
Qabashada qabashadaada leenahay.
Dadku haddayba nimankaa ku lug leeyihiin ay caddaad.
Daahirow.
Fiiri, aniga shaksi baan ah, aniga xukun Maraykan maa xukumaa, FBI da iyo dowladda Maraykanka igaa baaraysa nimankan, ayaga teleefonada dhegeysanaya.
Wallahi Daahirow, qofaan ku aqoonina horta dagaal kula gala kow dheh. Annaka waa ku naqaanaa, ninaan ku aqooniya aabbahan indhaha iskugu qabo. Daahirow, inta dad meeshaan laga celiyey oo wallahi.
Maya, waxaas waxaa ka daran Daahiro dadkan aqoon bay leeyihiin dhalinyaranimo.
Abo Daahir,
Ani hal isiiyo Daar mi maqashaa?
Warning sii abo, hal mar hadda message u dir, warning iska sii bas.
No, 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 no one, no one. Google News gasho, warkaan wuu baxay.
Yeah, already.
Wallahi wuu dhaafay.
Wallahi waa
Waa anaa shala dhan waa ka baryayna Safiyo, ma fahanti.
Fiiri, waa kan warka, fiiri halkaa. Tag halkaa, waxaa ku qortaa Noor, Noor Shilow, Noor Shilow.
Ha, okay. Fiiri Dairo.
Arag, fiiri.
Hadda
Fiiri, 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 Noor Shilow waa ku qora, fiiri, fiiri, maxaa soo baxa?
Arnuur Shiilo, xaalku waa adag waay.
Fiiri.
Adkaata oo fogaata.
Soo jeke.
Aabihi wasam.
Lacala.
Bamba afka ka gooye.
War baashi waa fogaad, waa fogaad.
Ah,
Abiskii fayal caadiya weeye, ninkii baxasa ciyaalka farxumin jiray oo Maraykanka baktiyey.
Bamba afka ka
Oo waxaan ay sadee baarta ninkaas waa la xiraa, Daahirow.
Waa kaasaa.
Xamara laga gudbinaa.
US Basset Somali TikTok users accused for hosting Al-Shabaab. Waa kaasaa, 2 hours ago.
Oh my God.
Sug aan ku siiyo.
Maanta halow Holland aan maqlaye, maxaa ku dhacday? Halow Gogle, maanta waxaa la halow Holland may maqlaysaa? Aan maqlay.
Maya. Hadda sheekada hello America maroosa.
Acuudu
Hello Burnsville.
Bismillaahi raxmaan ilaahay
Nawaale, Nawaal qurux badan aa saaran.
Nio Daaro, aniga hadda firi anigoo hadda qolka liigooni igu caynaya ma fahamtay?
My baby sister Natasha Siibe. I miss you.
Abagadhaha weyn afaarihiisa maxaa geliyay dadkan?
Ayadoo ay saas tahay marka dadkan bismillah.
Abagadhaha meeshaasuu iska jooga, waa iska baashaalaa.
Way isla wada hadlaysiin, maxaa waaye? Waa wareere.
War adi waxba kaama gelin, adaan dhashay.
Dadka dhan hal mar wada hadlaya.
Haddana waa ismaqalnaa anakoo
Qolkan iskala wada
Dee dadaana
iswada hadlayna.
Ama adaa dadka dhalay?
daawanaya maho in is dhegeysto waaye.
Dadka ma anakaa dhalna haddeena daawanayaan dad ana dacaanaya.
Ceeb waaye.
Ada waxaa naga gala dadkana daawanaya dadka
Kula hadli. Adi kuleel ku waaye, maxaa waaye? Wax nidaama ku sheegoynaa caadi.
Wiilku waa orodkii daaye.
Hala murmin gabadha.
Nidaam ani markaa ii sheegaysa adi ma i dhalaani, maxaa nabada iigu sheegay?
Ceeb waaye
Waa yaa ku dhalay iyo
Natasha curadka curadka daa, curadka daa.
Arag, fiiri, fiiri, fiiri. Google Google news mu jeedaa? News mu jeedaa? Newska maxaa ku qoran?
Okay, US based on Somali TikToker user account of hosting Al-Shabaab. Okay.
Sug.
Yeah, accused of Al-Shabaab. Okay.
Sug.
Wow. Hadda waa kanaaye, hadda Maraykankana hore hore usoo fadhiya. War Daahirow, iska dhaaf. Allah faxane, xaaladda deji. Weliba waxa weeye yaa wax soo sheegay baa la leeyahay Soomaalida.
Wallahi bilaa waa dhididay bas. Inaadan
Wallaahi amuuraha Allaha sahlo. Wallaahi yaa wax soo sheegay, wax baylahsan, wax sharcigu iska dabamarsan yahay, wax arrimo argagixiso sheegay, arrimo ma sharci darraa qof ku dhaqaaqay, yaa soo sheegay bay ku hayaan Maraykanka dhagaha u taagan dowladda iyo hay'adaha nabad FBI-da iyo qoladan dembi baarista iyo waxaan dadka talxiila hore hore usoo fadhiyaan. Marka dee maaragtay tooq badnow waxa la tabar yaroo baa la waa naftaa tahluukadeed. Xaaladdu waxaan u malaynayaa inay macnaha qolkan asagaa in la imaan doono iyadoo laga ridayo oo maaragtay
Wallahi this is serious. Haddana Maraykan hadda wallahi hadda Maraykan weliba sidii hore maaha wallahi, xaaladdu aad ay
very serious walaal. Ha, it's very serious. Haye.
Aniga fiiri
xun tahay.
Sida Cabdulqani
aniga waxaan qabaa hadda fiiri, hadda mar dhow ka hor qolkii liigoon anoo saaran ay gardaro liigu maagay, ma fahamti? Ayadoo ay saas tahay xataa oo liigooni wuxuu rabay wiil yar oo iska miskiin ah inuu yiraahdo meeg la qaado, waaba iskaga soo degay, xushmadna ma leh liigooni. Ayadoo ay saas tahay, aniga waxaan qabaa niyoo dhalinyaradan inay wax kale u geysay, dad tol iyo waxbay leeyihiin, at least xataa in lala hadlo oo tolkood ay la hadlaan. Arrinkan serious waaye, aniga ma qabo mana ku taageersani Daahir inuu wiilashaas ma aragtay meeshaas fog ee isla gaaraan. Dadkan dad tolaa leeyahay, dad walaalaa leeyahay, waxaan waa la isdacaadayaa, laakiin arrinkan ma aragtay inta laga gaabsan karo xoogaha laga gaabsado.
Laakiin maanta waxay dhahayeen, ma maqlaysa, hala soo jeebeeyo maxkamadda Holanee halow nin la jeebeynayo ilaa kuwa caloolaha laga feeray waa la isla wada oynaya. Asagaba waxay dhaheen waa soo jeeb. Marka annaga raggan
Ha mid dhahay midiyaa gelgelinaa gurigiisa waa aqaan xataa Daahir waa u diray ani codkaas codkiis waa u diray wallahi.
midaan sugaynaa in adeer ama Daahiraa la jeebeynaa ama ayagaa la jeebeynaa. Annaga dagaalkan ma ku jirno, waa VS Daahir iyo inta caloolaha laga feeray.
Daahirdiin soo qabo, anaa kaa digaayo Daahir.
Runtaa fiican moogtahay, noo naxariis waayo qofka ku yiri waa ku dilaa oo kaxabadeynaa.
Naagta jeexa mala Cabdulow, fiiri. Nimankaa waa la iska celinaa niyow. Nimanka hadday kiiskaa ku jiraan dowladda ogaanaysa.
Daahir, ama adaa lagu jeebeynaa ama ayagaa la jeebeynaa.
Nimankaa 100,000 oo doolar waa aruuriyeen.
Gal dagaalka.
Nin kastoo watan waa la yimaadeen.
Maya, $100-ka marka aruusid waxaa la rabaa horta number one, maxaa ku aruursay? Ma caddahay?
Waa la ogaanaa Dowladda ogaanayso.
Transparency wixii ma yihiin? May waa oga ogaanaya.
Fiidiyoyaasha la ii soo diro. Dadka hoos joogow.
Dowladdu waxay leedahay macnaha Ah, ku soco.
Fiidiyoyaasha ii soo dira, fiidiyoyaasha ii soo dira intaysan iga saarin. Fiidiyoyaasha la ii soo diro oo habeenkii.
Usoo dejiyo, usoo dejiyo tifiyada.
Fiidiyoyaasha la ii soo dejiyo oo habeenkii.
Kuwaas meel walba yaalaan kuwaas.
Ah, la ii soo dejiyo. Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaamayaa laan.
Daahirow, gabadhii oo haaf Turki Gaaljecelka xireyna leeyahay liigoona og salaam.
Yaa khiyaarta meesha saaranba.
Ma lama xiri kar Kenya, qof ugu taaban kara ma anoo joogay iska baqbaq.
Waa ma ka war haysaa gabadheeda oynaysa arkay.
Hadda
Hadda wac.
Hadday xirteen adeertooda maxaa
Liigoon soo dhow.
Ma waxay No, ninkan Nairobi haysto Maxamuud Ciisa la dhahaa, yarkaas dugoodya anigaaba saaxiibanahay, ma fahamtay?
Daahir
Arrinkan waxyaabahaas laakiin dangerous bahasha lala aadin xoogaha bahasha meeshaan hal isku
Arli gooniyo, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Niyo liigooniyo.
Afturki naag gaal jecel waaye, ma naag habar giiraa?
Niyo ligo niyo horta maanta niyo qalad weyn ayaa gashay.
Waa oynaysay.
Anigoo gifter ah oo meel saaran oo qolkaaga kuu imid, ciyaal inaad ma aragtay meesha iska qabsadaan, iska caytama cunug oo aad leedahay ninkan mataqaanaa meeg la qaado. Aniga maker ma ay ma fahat aniga gifter ciyaal xun.
Maya Liigoon xoogaa Ku qaata, waa hogaamiye ku qaata.
Ha, laakiin ciyaalkaas inaad wanaaggan kugu imid. Wallahi meesha darajada ay ii taagneed ma
May nin ragaa tahay ninka wax iska dhe nin ragaa tahay ninka wax iska dhe inaad meekarataa micneheed maaha inaan caytintiin.
maya aniga Maba rababa dee ciyaal xun oo aan aqoonin aniga mustawaa leeyahay, ma fahat aniga.
Haddaba ku caynba ninkaas hadda hadda lagu soo celinaya.
Meesha waxaa ku fadhiyaa Maya, laakiin next time de inaad ogaal marka wanaag lagu yimaado inaad ogaatid.
Ya Waraa ikadiya.
Haa, war horta Daahir Cali soo dhegeyso in adeer. Dadkaas waa isdhaarsadeen. Daahir waa lasoo jeebaynaa baa layidhi.
Haa.
Marka waxa waaye jeebada qofka ku hormartaa fiirsanaynaa.
Ninkay xagato ninkay xagato yaa loo calaacali.
Annaga Filinkan waa noo shideen, mana naga damin kartiin. Meeshaan annaga inaan filin fiirsanaa u imaanay. Maslaxa muslimiin iyo Daahir oo ka joog iyo ma jirto. Daahir asagaba wax fiican looma samaynayo. Ubadkiisaa lagu socdaa, waalidkiisaa lagu socdaa, cirdigiisaa lagu socdaa. Haddana waxa la
Fiiri, dhegeyso.
La dhaho Oo ya.
Wax jiljilaac leeyahay.
Hadda ninkaas ma aragtay social media xataa ma soo galo, wuu ka cararay, soo ma ogid?
Ma shaqayso.
TikTok xataa ma geli kartid Allah.
Ma shaqayso jiljilaac ma shaqaysaniyo xaniyahaaga Xaniyahaaga la fuulaniyo.
Daahir ma ogyahay? Hadda qabiil ay baryahay dhan oo habar gidir eh. Aniga qofkii caayo oo Maraykan ila joogo dacwaa taqaan wallah.
Waa ku salaamay boqor irir Soomaali.
Aniga caay laakiin ilmahayga iyo hooyaday iyo ma cayn kartid. Ani laakiin waa i cayn kartaa dekan soo dhawow.
Fiiri Natashay, in adeer waxaa dhibaato mataqaanaa waalidkaadi.
Natasha qalbi waa dhowahay.
Fiiri, labay kala tahay mogtahay. Waalidkaadi oo camalkiisa hor yaallo oo waa hore dhintay, in adeer qofka qabriga kala soo baxo waa inaad qoorta jibin kartaa niyo wax allaal. Haddaan qoraxaysa hataa sujuudaan qaadaya oo Ilaahay ugu yahay kama kaftamo waalid.
Libaaxad wax badan oo xeeriyey wax badan oo xeeriyey ma libaaxu wax badan oo xeeriyey Daahir hadda wuxuu taagan yahay maya
Baroortii TikTok way isqabsatay habaaray isku bedeshay. War waxaan waa waxaan saa wax loo galay ani ilaa hadda waa fahmi lahaa carde.
maya hadda Deganay hadda wax badan oo xeeriyey, hadda ninka raaligelin oo baxshay, laakiin waxaa la yaabanahay dadkan maxkamadda dharbaxshadeeda gaartay.
Dadku waa ooyayaan, Dadku waa ooyayaan.
Maxkamadda aadayna sharciga aadayna.
Maahirow, maamada darteed Daahir inuu cafiyo waa ninka maamada darteed.
Maamooyinkii Maamooyinkii xijaabada ku qalalay iyo waxaan ku iri wixii Maraykan lagu soo tarxiilay iyo baroorta ooyinta.
Waxyar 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 hadal Waxyar hadalkaa la siiyo. Horta midda koowaad Waxaan noogu yimid koley Daar hadda mashquul yahay baan u malaynayaa.
Wallaahi barooraa socota.
Arrinta labaan u kala qaadaynaa. Hal mid ma noqonayna. Daahir waxay sayaan waa rag, wixii dumar meesha laga saaro. Kow. Midda labaad
Cabdullaahi waa ku salaamay UK.
Waa kaa qaaday. Midda labaad, waxaa la yidhi raalli ahow meel loo dhaafay ma jirto, oo meesha uu bini'aadan ugu dambeyso oo qof islaam uu qaato. Maadaama uu Iidle hadda uu raaligelintii uu bixiyey xalay uu Daahir noo sheegay yow in meesha laga saaro maamadaas iyo maskiinka yarka ee hadda iska dhiban isagaba. Taa waa pointi uu raaligelinta uu siiyey uu qaato Daahir uusan ka hadlin, intaan halka lagu dhaafo. Midda labaad, Daahir cidday is hayaan waa raggan intaa Maraykanka jooga nimcada ay haystaan arkila xaniyo taabad weeye. Waxaan leeyahay Daahir iyo iyagu meeshay kusoo kala haraan aynu aragno, ha iska dhiciyo, meel ha iska saaro.
Murgaxow, aan kaa dhex gale, waxaan la yaabaa hadda luuqiyo qoraal igu soo qorayaan hooyadiinii kaniisadeeda dhashay ee geel jirkeedu wasa anuu maxay iga cuni karaa niyo gaangis ah ilaahan ku dhaartay.
War kaloo Abdheeda noo haya.
Gaangis ha luuqiyga baxa hooyadiina geel
War kaloo abdheeda noo haya libaaxow. War kaloo abdheedaa soo dhacay.
Aan dhamaysto.
jirkiina was.
Aan dhamaysto idinkoo mahadsan.
Ma wax yara kaa dhex galaa ku soce. War kaloo abdheedaa soo dhacay. Daahirna wuxuu yidhi waa cafiyey, laakiin mar labaad hadduu saddex libaax oo ugu soo caayo hooyadii ku caayo Soomaaliya adika waaye. Marka kiiskaas haddoo dhaco annaga banaanka ka tata waxaa waa markaa ilig dhiigaysaa rabnaa Daahirow. Taasaa ku darsanaa hal sac kadib
Fiiri.
Ilig maa wax kaloo hayaa wax kaloo hayaa.
Ha murgax ku soco ku soco Murgaxa soo dhigo ku soco.
Wax yar idinkoo mahadsan. Midda kale ee saddexaad aan ku darsanayo waxa weeye, dadku waa ehel, waa abtiya aysina weli isku dhex jiraa. Dad badan oo wax magarataa dadka ku jira oon kala saari karin ciddii is haysato iyo cidda wada hadlayso iyo waxa ka dhexeeya aanan kala saari karin wax magaratada ah. Ana waxaan rabaa dadkaas in aan insha Allahu aan ka hadlo qolkaygaan kaga hadlayaa. Anuun reer Hiiraan baan ahay, reer Beledweynaan ahay.
Xaqa iyo runtaba midna lagama leexdo. In laisu sheego waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysa oo loo sheego ummadda. Daahir nin la qabsan karo inuu yahaan aaminsanahay, nin la ceshan karo oo gar naqsan karo inuu yahaan aaminsanahay. Runtii intuusan ii imanin waxaan ka aaminsanaa iyo markuu ii yimid Daahir sida uu hambal u yahay labay ii kala noqotay. Qofkuna markaa rabta inaad barato waxaa la yidhaha ama jid la gala ama jadin la wadaag ama jabe la wadaag. Runtii inta aan ka arko caqliyadeyda ama miisaankayga markaan fiiriyo inuu yahay qof dhimrin badan, turaalo badan, dadka runtii wax magaratada ah inta badan aanay ku taagsanayn, laakiin qof ismooday inuu dadku wax isagu ka dheer yahay. Waxaan leeyahay Daahir ninkan social media isagaa u sarreeya, walaa Daarood walaa Dir walaa Hawiye, whatever oo meeshan jooga bulshada ninka ugu saameynta badan, ninka maxaan ku rahdaye haddana ugu sadaqada badan. Marka markaan isbarbar dhigno dad yar oo wax magarata ah inuu ag istaaga anigu ma qabo, I believe ma aaminsani. Waxaa jirana inagoo hoos ana oga daadegaynin in la qiimeeyana meesha way ku jirtaa dadku. Marka waxaan leeyahay Daahir, waan kaa codsanayaa, shacabku waxay u baahan yihiin wax badan oo ka daahan in loo sheego. Cadifadda iyo maxaan ku rahdaa waxbay hadlaysaa, shaydaanku wuu ka faa'iidaystaa. Waxaan leeyahay beesha Gaaljecel halkan waxaa nooga sheegayaa oo codkaygu meel dheer inuu gaaro aan rabo. Beesha Gaaljecel isma hayaan, maxaan ku rahdaa, Daahir iyo Gaaljecel isma hayaan. Daahir waxay is hayaan rag bay isqabteen. Waxaan idin leeyahay dib ooga istaaga, yaan laydinku orkacsanin. Meel fog wax ka fiiriya. Dad raba inay xaaba idinka dhigtaan ama dhibaato inay idin geystaan, waxaan leeyahay ha raacina. Anugu saasaan idin leeyahay, wax badan oo idinka daahan baa hadhow idinku soo bixi
Hadda marbaxow iidleeba hadda uga dhaqaaqeene.
Mahadsan tahay. Hadal qiimo badan. Hadday dadkaanu garasho iyo hadalkaasu ay qaadan karaan nin rag ah, hadal oo waxa weye qiimo badan oo la qaato waad dhahday. Laakiin mid baan kuu sheegaya, warniyow, dadkaan waxna ma akhrisadaan, geelasay duurkasay ku daba dhinteen, wax ay garanayaan iyo waxay maqlayaan male. Fiiri tusaale, hal nin bay isku dhaceen, rag kale iyo hal nin baa ishelay, magacii Hawiye oo dhan ay ku rafadeen. Aryaa gabdhihii, aryaa gabdhihiina waxa weeyaan gayaankeenna maha ma guursanayda kana ma dhexay oo yaa guursanaya? Duur joog waay niyo masaay xun oo duur joogta oo masaakiina oo aan salaada sida loo dukan aqooni wayne. Anaa xaqiiqa kuu sheegay, anuu nin reer Beledweyne oo gaangis aan ahay niyo. Aniga khawaariijtan hadda day 17 qof ii sugday inaad shan iyo to ilaaha igu og, 15 qof hadda luu qoraal igu soo, hataa gabdhaha qoraalka ii soo qoraa qaniisaa tahay. War ayagaa idin wasaya, waa idin wasiyaaba haddaad luuqi ii soo gashaan soo maaha. Guus 17 mitiraan wataa oo Ilaahay ugu yahay. Midka hadda maanta hadlaya oo dhahay aryaa biljinaan wataa, annagaa hurdada habeenka ku seexinino, magaalada amnigeeda iyo mas-uuliyaddeeda annagaa dadka kala seexino. Masaakiintan TikTok xuquuqda ka raadinayso, waxaad gashaan hore u aragnay, waxaad guddaanna aragnay. Isdiriya, dadaan laala dagaalamin, dadaan baaraha bulshada laala imaan karin oo aad la tartami karinaa jiro. War masaakiin baa tiina, geeliina abaaraha ka soo baxsada, caanahan idinku uri oo aadan gadmaynin 10-ka sano aan gadmaynina, adeer beecu raadsada. Laakiin ummaddan waxaa weye hormartay oo adduunyadan la jaan qaaday, afaareed ha isku soo gelina. Inta lawqa ii gashoo dhan waa idin wasaya. Hadda idiin sheegaya, wallaahi gaangis ana oo Ilaahay ugu yahay gaangis caadi. Adinka fiiri baraha bulshada joogtaanoo isaan xuquuq baraha bulshada iyo TikTok baad ka raadinaysaan, laakiin annaga ficilkeedaan naqaanaa, mas-uuliyadda amniga iyo cidda waxa weeyaan dadka lagu seexiyo oo habeenka dee gurbaanka tunta waa naqaanaa. Aryaa biljinaan wataa, waxaas waxba ma tarto. Gurigiina haddaad nabad ku seexan weydaan, istaagaan lagu wasaa oo Ilaahay ugu yahay. Midda kale, ninka leeyahay Murgaxow, waxaan hadda aad leedahay warnimiyahow cadaalada iyo walaalnimada ha la fiiriya. Dee walaalnimo qof akhristaa yaqaana, qof qoraalka markuu yaqaano uu akhrin karaa, soo mawd waxay yaqaaniin male.
Waa say duur ku joogeenaa la yidhi Chineska baa TikTok sameeyo, wuxuu u sameeyey inuu businesskii waxaan ku xayeysiiyey mogta. Markaasay soo wada daateenba sidii looga talagala mahana hab kale ula dhaqmeen, ma garanaysaa? In adeerow Daahir maamadaasu duqda 90-ka sano jirto inuu madaxeedu ku cafiyo, taas waan qabaa, garab baan kugu siinayaa. Laakiin ereyga kale ragga ishaayaan inuu iska celiyo waan ku taageera aniga. Waxba maba tari karaan, anaaba ogba. Keliya waxay rabaan Daahir baan hal daqiiqa la hadalnay oon la dagaalanay. Wixii mogta haddaadan waxba ka bedeli karin inaadan dagaalamo galo. Wixii haddaad bedeli kartid ood jaan qaadi kartid ood dagaalami kartid ood waqti qaadan kartid ood gurmud ku imaan karo, waa la dagaalamaa. Laakiin daqiiqatayn baa ragga lagu soo afjar, haddana naasihii bay la dhacayaan dee shaashadaha iyo luuqa iyo waxba lama bedeli karaan.
Libaax Galbeedow waxay tiri amnigooda iyo waxaaba hurdada adoo seexiyo may haddana TikTok ee ka qanoodayaan, igu celi meeshaas.
Yaa marka In adeerow horta maya, waxaan ka hadlayay wiilka dhahayay biljinaa wataa magaalada dadkan ku ugaarsana. War asaa la ilaaliyaa amniga guud iyo dhaqdhaqaaqa iyo tilaab cidda qaado dadka dad baa gacanta ku haya. In adeer ma garat, yaan baraha bulshada been laga sheegin. Annagaa deegaanka u dhalanay, cidda amniga haysa wax laga weydiiya annagaa naqaana. Hadda now video Daahir hadda isoo diray waan diraya, caawadaana lasoo qaban karaa, xabsigaa lagu tuuri karaa, maxkamaddaa biri la geyn karaa, ma fahmaysaa? Marka qof aan tabar haynin inuu TikToka yidhaahda aryaa waxbaan haystaa, waxaas macna ma soo kordhinayso. Laakiin qofka hadduu wax awoodo inuu shib yidhaahdo sidii lagu sameeyey sideeda kale inuu qofka samayn karo waay. Laakiin meeshaan waxay raadinayaan inaan annaga dhahno warniyow Daahir aan ka tatugno, dhahno war Daahirow naga daa. Caawo dhan fiiri, 10 saacadood baan Daahir baryahaynaa, teem iyo waqti aan ku bixinaynaa, soo mawd. Marka intaas maba fahmayaanba, waa in qoorta la jibiyaa. Marka duurjoog waaye, cid u imaanayso iyo waxay awoodaana iska yar saaxiib, ma garat in adeerow?
Libaaxow afar
Markaa dadkan duurjoog weeye Daahir maamadaas annaga
kaa dhex galay fiiri ninkan Daahir kambaniyo waaweyn intay isgaleen aa Daahir adkaaday. Afar xun oo xirxiran oo salaanta xatii laga qaadin uraayo oo laga yeesiiso inay macnaha meesha ka qanuudaan maba ahanbo. Wallaahi bilaahi talla arrintaasaa aaminsanahay. Daahir meeqa kambaniya isqabateen? Aawa wix banaanbaxay jiro dhan aawa.
Waxaa iigu daran ma ogtaa ceer Yurub ka qaadato oo jalbaabkii ku caddaado ku dhehayso dadan dacweyna ka sheekay adi dacwada.
Maanta dhaarinaysa ma walaalay gabadha dhehaysaa kaa dhex galay.
Maxay dacweyn kartaa saasay ku oynaysay?
Natasha, Natasha taas
Dacwada
Baasabooraan wataa.
waxaa uga sii daran.
Deganay, waxaan la yaaba dacwada ma lacag soo ma iska raba iyo looyar inaa lacag siin kartid yaa.
Dacwadii qalabaa laga fahmay
Maya, maxay ku dacweyn kartaaba?
Maya, wayba ku baroor dartay.
Maxay kugu dacweyn kartaa?
Fiidiyowyada ii soo dira.
Waa habar xunoo ilaa habeenkaa bartii caawa dacwey wadee ku soc deganay.
Maxay samayn kartaa qof wasaq loo meel fadhiyo oo shaqaalaha?
Waxay tiri Fiidiyowyada ii soo dira, faasaliin wejiga marsaa iri fiidiyo kuuroone.
Layla.
Wallaahi Daahir waa ku daba dhimatay. Waxaa iri faasaliin wejiga marse xijaabkan kagay oo wasaqdu
Wardeganay
Wallaahi oo bilaahi
qalajada
hadda Daahir bax.
aan ku dhaha Daahir anakoo nala dhasho kow dhaha.
Natasha sheekaa ku Natasha kaa dhex galay.
Oolan wasaqay kuu
Social median wax
Hadda
xiran
nooga badan malaha familka annagaa kasoo jeedno Sacad la dhaho.
bax hadduu hadda Daahir idho.
Asagaana niga adag ka waran habro iyo odayaal baa asaa ka dhaansanayo. Kulli waa oynaysiin, wax kalaa ka hadashiin. Wiilkaas yaroo aa nooga waalateen Daahiro Daahiro. Odayaal xataa indhihii waa soo baxeen iyo habrihii ma seexdaan 24 hours. Wallaahi oo bilaahi yaan ku dhahay Daahir keliya horta kasoo dhammaada. Anaka halkaasaa shaaxiina ku cabeynaa ka waran.
Taasha eedo wixii habara aniga igu soo laymi. Ha iga daba dhufanin.
Hadda ma dagaalka soo geshid oo habrahan wada wasaqda badan wiilka ka celisid.
Waaba bilaabay.
Wiilka yarka ayaa naga cunine.
Eedo maad arkin miyaa? Waa
May walaahi macaan ma arkin.
Midda kale midda kale
Acuudu
Habar walbo indhaha fiish ku lehba meeshay soo fadhiisanaya oo sanka ma aragta qolof
habartan waxay Daahir uga samri la'dahaa rabaa Natasha.
Ey ey dhalaan ku yidhi habar dambe hadday Daari candhada kusoo kala qabato odayaashana asaga ha
uga buuxdo.
Maya, qoftan waxay Daahir uga samri la'dahay ee ugu waalatay aniga la yaabanahay.
jebiyo.
Wuxuu ka goostay oo ay ugu waalatay oo xijaabka xataa iskaga bedeli la'dahay aan la yaabanahay.
Anaa u sheegay ma idiin soo sheergaray. Saakaa u sheegay sababay u hari weyday aan iisoo sheergareeyo suga. Inta kama sheegi kare.
Ii soo sheergaray xagaa ku sheegtay taxaanaad.
Soo dhow Caraar, Caraar soo dhow.
War waa idin salaamay. Waraana dagaalkii cirka isku shareeray xay tahay.
Dagaalka hadduu fiican yahay, ani qub iyo qacda igu baxdaaba.
Hay hay.
Qub iyo qacda.
Ilaahay
Qofbu waxbay ugu baxdaa.
Ilaahay ay kala qaboojiyo.
Haa. Hal mara waxaa jaanisaa fakaday, jaanis cajiib hoon gaadaa fakaday.
Laakiin waraan ku haya. Haye.
Wallahi jaanis bustoolad Nin baa lifeka bustoolad ku dhex furtay.
Waa ku salaama.
Waa jaaniskaas waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, magac baasuu leeyahay mataqaanaa?
Ee waa kaas.
One chance of billions miyaa la ma aqaano.
Qayaano qayaano.
One chance one goal miyaa la ma aqaano. Waxbay ku sheegeen dadka Ingiriiska yaqaan.
Kii Beledweyne jooga, kii Beledweyne joogaya.
Haa, in mare Amerikaan ah.
Haye.
Nin Amerikaana inuu dhaho
Yo u furtay marka Bistooladii u qaadana.
uu dhaho soo dil dad.
Bistooladii u qaadana.
Dadaan dilaa yaa soo dilaa lee.
Yaa yihiin dadka la dilaa?
Maya, adi dadku dadaan dilaha wiri moogta, taasaa muhiima. Qof Soomaali joogta, nin Amerika joogin oo akoonkii soo saaro oo dhaho qof soo dil.
Hadda cid alla cid Beledweyne lagu dilo, cid Beledweyne lagu dilo asaa loo haystaa.
Maya, horta taasaa supra, waxa la heli karin taasa ah. Maya, haddaan wici karaa taliyaha waa Jajeela gobolka Hiiraan, haddaan dhihi karaa soo qabta soo xiri.
Ruuxa Jajeele yaa male Cabdullaahi Maxamuud Allah waa ma jajeele kula jajeele maxay ka galaa ka qaylina ama la yaabanaaba.
Oraa Caraale, galbeedka yaa xukuma? Hooyada nacala ku yaalee, yaa xukuma galbeedka?
Xasanaa soo saartay meesha.
Yaa xukuma?
Ninkaan yow yaa sug, ninaan kusigaa sug.
War waxaana waxay galaan malaya ku wareerinayo meesha ka nacnac.
War sug, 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 fiiri, su'aalaan ku weydiinaya.
Jajeele iyo gorof gaarfe bakht maxaa Hiiraan ka gashaa?
Caraalo. War new maskiin New maskiin baa tahay, hooyada nacala ku yaalee, midgaayo midgaan ku dhala.
Maxaa ka tahay?
Galbeedka maad imaan kartaa? Galbeedka waxaa xukuma Siraac Cumar Xiishe. Adu ma maxaa ka cuni kartaa galbeedka?
Haddaan kugu tagaan kugu wasaa, nacalaa ku dhalay guriga hooyadaan kugu tag.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, hooyadaadii sixiraydaheedoo 90-ka sano jirtay kugu dul wasaya ka warnay.
Maxaa ka tahay Hiiraan?
Tii sixiraydeed oo maskiinteed hooyada ay kaniisada ku darasho.
Nacalaa ku dhalay maxaa Hiiraan ka tahay? Aniga aamus.
Maxaa gashaaniyo isaa Cali Cabdilil korow ka haystaa saldhigga xunaad sheegay oo oo bariga kugu yaal midgaan oo midgaan ku dhalay, fiiri.
Intaan joogin Hiiraan ay ka hadleen waxaan gorof gaarafka. Waraa Daar Cali waxaa iga aamus.
Midka bari kugu yaal oo yaraad sheegay, galbeedkana waa xukuma Isaaqna korow ka haystaa, ka war.
Waxbaa aamusinaya.
War waxaa iga aamus isaaq hooyada abaanaa wase iga aamus niyo.
Hooyadaadii kaniisadeed nacalaa ku yaalay oo hooyadaa iyo tii xumada sixiriyada anaa wasaniyo, midgaan iyo midgaan ku dhalay sixirowga ah.
Suga, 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 waxbaan kusigaa sug.
Korna waa kaa haystaa, hoosna waa kaa haystaa, ka warnay.
Wallaahi caawa wada xirxiraa nacalaada dhale.
Ninkaan yow yahay, ninkaan yow yahay, ninkaan yow yahay.
Haye haye, ka warne hooyadaadii kaniisadeed nacalaa ku yaalle.
Ninkaa taliyaha qaybta waay Beledweyne wuxuu ku yahay waxaa naga aamusi nacalaa dhale laangaabta naga daba qaylinaa.
Hooyadaadii kaniisa horta qiiro qasabad ku qirinay laandheer laandheero dhal.
Maya maya cayda naga dhaaf, hooy cayga naga daaye, hooy cayga naga daaye, dhegeysta.
Waxaa naga aamusi hortaada
Waraa
Hooy cayga naga daaye.
hooyo lagu
digtoonow gal,
Ninkaan muxuu yahay?
macaaye waxaan
Ninkaan yow yahay?
digtoonow gal, qaniisu qaniisku dhal, qaniis baa todobada lagaa fuulo, waryaa, digtoonow gal.
Fiiri, Waxaa uu qoslaa
Ha.
Naga dhaaf.
mataqaan libaaxo.
Daar Cali soo waxaa naga dejiniyo.
Caraalow sugdee.
Maya, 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 sug, sug.
Bilaahi oo talaa inaad deji karid, Daahirow, ninkaa ma deji kartid, ninkaana waa inuu u sujuudaa qasab wey.
Muud galeeno.
Ha.
Dhegeyso, maya, ninkaan horta muxuu ka yahay meesha? Ii sheega, isku raaca.
War ninkaanaan kaaga sheekaynayo Isaaqo fiiri ninkaan waxaa war muudka gal niyo, anaa kaa hormariyay, muudka gal, war muudka gal.
Ninkaan niyo waxaa naga niyo waxaa muudiga geli Daar Cali soo niyo. Gal muud gorof gaaraftaa taawas waxaa laangaabtaa naga deji.
Daahirka kuusi Daahir aduu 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 dhalad ma tiidi, ninka dhaladka hadlayaa, muudka gal niyo, dhalad ma tiidi.
Waxaa laangaabta waxaa laangaabtaa deji niyo.
Fiiri Daahirow, waxaa muudka geli dhalad maahana, anaa mas-uulka ee dhegeysanayo.
Maxaa gaal jecel ka qaadi kartaa?
Dee muudka gal, dee muudka gal, sixraydi ku dhashay wasi miskiin baa
Gorof gaaraftaa taawas.
Okay, Caraalow muud gal, hadlayso.
tahaye. Ninka dhaladkaba ee inaad Daahirow, nin dhalad baa hadlayaa, ninkaa muudka geli de.
Maxaa gaal jecel ka qaadi kartaa? Gabdhaha gaal jecela meeshaan ku cayne hooyadaa
No, no, fiiri
Sugdi Caraalow.
nacalada nacalaa ku yaal.
no, muudka gal, muudka gal, wallaahi billahi otullah inaan hadal kuu furneen.
Caraalow sugde, waa hadlay markaad hadlay sugde Caraalow, laandheeraa taysu.
Ee Maahirow, fiiri, nin dhalada nin dhalada iyo nin kale labay kala tahay.
Bal Hiiraan waxa ka taa bal lagu wasaa. Hiiraan baa ka hadli kartaa anoo meesha saaran.
Anigaa meeshaan ka hadli karo, dhalad baa nahay ee dhegaysanayo.
Daar Cali soo maqle Gaal jecel iska celi laakiin midgaan midguhu dhaleen oo meesha soo saar.
Daahirow, horta nin warniyo muudka gal. War waxa wacalka muxuu ahay muudka gelinayo? War war waxaa niyo midgaanka muudka geli,
Caraalow sugde, Hiiraan
Carraa niman guundhabayaaba wey, niman guundhabaa wey, guundhaba Hawiya.
hooyadaadii kaniisadaheed ee miskiintaheed ee sixiraydaheed nacalaa ku yaalay sixrow sixrowga dhalay muudka
Yaa iga hadlin aniga, yaa iga hadlin, yaa iga hadlin, yaa iga hadlin aniga.
Iyo Baadacadde iyo Jidli.
galinayo.
Ayadoo lis caaynin, waxaa muhiimsan
Fiiri.
Niman boqol cur cidda maaha.
Sawirkan Daahir uu soo saaray yuu yahay ninkaanaana ka
Horta muudka geli, fiiri Daahirow, Daahirow.
Ninkaan yow yahay ii sheega.
taliya degmada Beledweyne. Ha, muhiimadda taas waaye, maxaa isu caynaysaa?
Daahirow, waa hadla, dhegeyso, daqiiqadaheeda igu xiraysaa laandheere nin dhalada hooyadaa iyo tii ku dhashay iyo kaniisada ku dhashay ee
Hooyadaa iyo nacaladii ku dhashaa ka hadle, gaal jecel kama hadli kartid. Nacalaa midgaanka ku dhalay hooyadaa ku yaal.
Halow, cayda jooji, cayda hala joojiye.
sixiraydaheed ayaa wasaysaa. Now korgeyniyow Daahirow, kan waa wasiya wallaahi billah.
Fiiri, gaal jecel iyo Hiiraan anaa ka mas-uula, mana ka hadli kartid.
Waraa gaangis baana hooyadaadii kaniisadaheed ee
Libaaxu
Orod orod
sixiraydaheed nacalaa ku yaalay.
Caraalow
Adiga ma Daar Cali soo lagu yiraa?
Waraa Daahir, qolka qolka ninkan waa kugu siyaaba haddaan kugu siyaaba, sixirowyu sixirowgu dhalay.
Daar Cali soo gaal jeclaa tahay. Maxaa kaa galay? Waxaan midgaan iyo iska daadin iyo waxna kuuma galaan.
Waraa waxaa gasho malaha Maskiin xun oo ilka yar ah oo waxba
Caraalow sugdeen.
Laangaab laangaab dhalay oo ciilan oo uraya oo quran oo gorof gaaraf baa tahay.
gelin baa tahay inuu muudkaad gelaysaa qasabaadna kugu tahay inaad muudka gasho. War waxaa war waxaan anaa mar walba
Libaaxow sugdee, anaa kala hadlayo sugdee libaaxow.
Nacalaa hooyadaa ku
hore iyo gadaal ka jiray waa sixiryow car waa kaasaa caawa hadal hadda hooyadaadii
Anaa kala hadlayo sug. Caraalow wuxuu
Muud geli.
kaniisadeed ee
Midgaan midgaan ku dhalo
sheeganaya adaa u jawaabaya
sixiraydeed teedaan hoosteeda ku dhimi jirta
uray.
Ilma adeerayaalow, cayd inaa naga daysiin waa idin baryanaa, hormaa noo wadeen Caraale
Muhiimadda waxay tahay, warnimada dhegeysta, muhiimadda muhiimadda waxay tahay
Ma cay kara meesha.
iyo libaax galbeed.
ninkan sawirkiisa meesha uu saaran yahay yuu yahay ninkaana degmada Beledweyne ka taliyo.
Ninkaan aan ka hadalna ilma adeerayaalow, holan holan
Ninkan waa nin jajeela, yaa isku haysto?
In adeeray ninkan wuxuu yahay Natasha
Ninkan nin jajeela waaye, yaa isku haysto?
Hooyadiin
ninkan wuxuu yahay annagaa ka sheekeynay ee
Nacalaa ku yaal. Maxaa Hiiraan ka tihi?
War jijeele ii sheeg Hiiraan adika ma xigtida Caroolow, nimankaa niman lafweyna
wacalkan qabriga aan kasoo dulqaaday muudka geli.
Anaa wasa,
waaye.
Waxaan qabrigaan kasoo dulqaaday muudka geli, qabrigaan kasoo dulqaaday waxaa maskiin waaye.
anaa ka xiga. Anaa cashuura. Hooyada wasaa.
Bismillah.
Waxaa maskiin wey.
Gaal jecel weynaysaan miya?
Fiiri, qabriga ayaan kasoo dulqaaday.
Caraalo wuu isqarxinaa, bamuu wata, wuu isqarxinaa.
Meesha maxkamad waa xoogaa xasaanada ilaaliya noo.
Ee Xamaado waxaa maskiin waa mowta ma hadli karo
Dad waaweyn aa idin Bismillah, Gaal Jecel maxaa kaa galaaday hadday is haystaan?
May
Waashiba inaa lillahi wa inaa
Yow Daahirow, dee waxaan nasa ma ahane, dee muudka i saarina de fiiri.
Ii sheeg, waxaa ii sheegtaa. Nimankaanaan kaaga warramayaa, nimankaan niman gugundhaba ah oo codadka Hawiye ah
Anoo
Maxay yihiin waxaan wada qanuudaya?
oo laandheerayaal oo reehiraana wey.
Inaadeero fiiri.
Okay, dhegeyso marka.
Xasan Muuse ilaawe.
Xataa muud ma gelayaan.
Ahaado midkiina hadlaya, Daahirow.
Muud ma geli karaan waxaan laa
Xasan Muuse ilaawe nimanka waa degan waxaa weeye nimanka la yidhaahdo.
Hadduu muud war hooyadaa intii ku dhashaa gelayniyo, adigu muud maa geshid caraalow, ana markaa muud saarays.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay maalinkii ku xukumi jiray.
Qaniis War qaniis xun oo dabada laga fuulo qowmuluud baa tahay,
Libaax walaa kaa haysta, muud u gal saaxib.
Naga daaya.
Okay, aniga hadalka siiya, hadalka aniga siiya.
Libaax muud u gal, libaax muud u gal.
Caraale aan isku daaya. Caraale
Hal qof.
Okay, Daahir Cali soo iidaa aniga.
aan weydiinaa, dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso Caraale, aniga su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Waadi Gaal Jecel doonaya aan dhulka kala qaanaay. Meesha la yidhaahdo gobolka Hiiraan, Baada Cadde, Buulo Burde, nimankii ilaabaa iyo yidhaahdo Xasan Muuse wada degan.
Haye.
Jalalaqsi nimanka la yidhaahdo Xaamud iyo mataqaanaa Yabar madaxweynaha wada degan.
Haye.
Gaaljecelka gobolka Hiiraan degmada ay ka degaan oo ay ku faani karaan ii sheeg, aan wada hadalnay.
Gudoomiyaha.